Maxaad kala socotaa doorka weyn ee Axmed Madoobe uu ku leeyahay khilaafka mucaaradka ka dhex taagan iyo in guuldarro ay kusoo dhammaanayso dhammaan shirarkii mucaaradka? Saaki oo mar kale loo madalsan yahay gogoshii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo sidii caadiga isagoo faraxsan mar kale saaki tegaya xerada ay nabadsuguda Soomaaliya maamusho ee ku yaala aagga airboorka. Mucaaradka Soomaaliya oo weli cuqubadii ay haysato dowladda federaalka Soomaaliya, arrintan siday uga shaqaysay iyo sida Axmed Madoobe loo riixay isaga oo mucaaradka ula sii dagaalamay bedelkii dowladda Soomaaliya inuu ka aarsaday ahayd. Maxaa soconaya saaka? Waan kuu xog warrami doonaa shirkaas iyo sidoo kale maanta waxa mar kale la filan karayo ayaan soo gudbin doonaa. Soo dhawaada, saaxiibayaal. Shirka horta waa maalintii labaad. Beesha caalamkan waxay leeyihiin soo gabagabeeya, waxaan aan soo saarno communicate ama warmurtiyad aan soo saarno, hawshan hala guda galo. Laakiin maanta uma badna mar kale xal in la gaari doono. Sababtuna waxay tahay mucaaradkii weli ma heshiisano. Axmed Madoobe ayaan ogaanay, saaxiibayaal, in uu galaangal weyn ku dhex leeyahay xubnaha mucaaradka ah, Danina uu ku riixayo qaar ka mid a waxyaabaha Sheekh Shariif uu aqbalo isaga inuu kasoo horjeesto. Dani iyo Madoobe waa isku duruuf, waxay rabaan in baarlamaan iyagu ay soo qortaan ay meesha keenaan. Dhowr iyo 40 qof ayuu leeyahay Axmed Madoobe, Danina dhowr iyo 40, malaha waa dhowr iyo 60, dhowr iyo 60 ay leeyihiin labadooda ku dhawaad wax ku dhow 100 iyo xoogaa sanatar macal xildhibaan isku intaas ba iyaga inay soo qortaan ayay rabaan. Qof ay beri dhihi karaan hebel ha u codeynin, xilligay rabaan soo dhihi karaan kaaliya kusoo xaro Kismaayo, waxay doonaan ka samaysan karayaan. Sheekh Shariif iyo mucaaradkana waxay ka cararayaan dadkaas lasoo qoranayo. Doorasho dadbantii sanadkii lasoo dhaafay Farmaajo xilligiisii la qabtay way diidan yihiin. Horta Axmed Madoobe iyo Deni telefoonka isagama baxaan. Mid ka mid a sababaha loo heshiilan waa Axmed Madoobe. Dowladda federaalka ee Soomaaliya arrintan si gaara uga fikirtay markay mucaaradka soo koortay, sababtoo ah haddii Deni imaan lahaa oo Axmed Madoobe imaan lahaa oo Cabdiraxmaan Shukuur imaan lahaa, wax lala gaari lahaa ma jirin. Laakiin in lasoo kooba dowladda horta arrintaas waxay u ahayd guul weyn oo ay gaartay. Hadda Axmed Madoobe waxaa la leeyahay isaga arrintan si weyn ay uga shaqeynayaan. Dowladda federaalka Soomaaliya waxay uga faa'iidaystay. Horta aniga Axmed ma aqoonsanin, doorashada kusoo baxay ma aqoonsanin, Axmed xaggaas ha joogo, Deni ha yimaado. Marka la isbarbar dhigan Axmed Madoobe iyo Deni, Deniya xoogaa soo dhow. Isaga mar hore dastuurka ka baxo, dowladda mar hore dagaal ha ku bilaabo, laakiin waa nin ra'iisul wasaare ka xanaaqsanaa. Hadda wax weyn ma ahan, xataa waxaa la dhihi karaa Xamza lagu bedelaa maadaama waqtiga uu iska dhamaaday. Laakiin Axmed Madoobe hadda dowladda Soomaaliya uu la shaqeeya, laakiin isaga isma og, sababtoo ah inaysan mucaaradka dhexdooda heshiinin ayuu Axmed Madoobe ka shaqeeya. Inay mucaaradka heshiin waayaan, dowladda federaalka Soomaaliya go-aankeeda loo tixgeliyo, sida iyada rabto wax lagu socodsiiyo, sida dowladda ay rabto waayo. Shacabka siday rabaan iyaga comment kusoo qori doona. Laakiin Axmed Madoobe iyo Deni way is wataan, kooxdan kalena way is wataan. Axmed iyo Deni waxay rabaan doorashadii sanadkii lasoo dhaafay ee dadbaneed ee lasoo qoranayay. Boosaaso maxaa ka dhacay? Hal saaca waxaa lagu doortay 16 xildhibaan. Calaa xildhibaan 101 qof ayaa la rabay. Waa 16 xildhibaan, dad ka badan waxaa la rabay 1600 ama 1002, waa 1020 qof ugu yaraan meel in ay doorasho ka qayb galaan raba, oo maalin kasta hal kursi in la doorto la rabay. Sababto waa intaasoo qof aa codeynayso, 101 qof aa cododkooda dhimanaysa, la tirinayaa, dadaa haray, dad kale kusoo haray, laba qof aa ugu dambeyn isugu soo harayso. Maalinta laba kursi ka badan lama qaban karin. Aniga waxaa kamid ah dad doorashooyinka ka shaqeeyan 2022-dii. Maalinta aan dadaalno laba kursi aa doorashada la qaban jiray. Markii la dadaalo maalmaha kalena hal hal kursi aa la qaban jiray. Mar laba kursi, mar saddex la qabana way jirtaa. Markii malxiis kursiga uu yahay waa suurtagal. Deni Kisma, Deni Baydhabo magaalada la yihahda hal saac wuxuu ku qabtay doorashada 16 kursi. Yacni way qornaayeenba, laba qof aa qoran, qof waa malxiis, qofna waa qofka kursiga lala rabo. Markuu meesha tago qofka wuxuu leeyahay waa tanaasul, intii kalena dad way u codeynayaan. 30 daqiiqa 16 kursi lagu doortay. Marka Deni iyo Axmed Madoobe nidaamkaas iyaga rabaan. Sheekh Shariif iyo ninkan odaygan waxay diidan yihiin nidaamkaas. Waxay leeyihiin haddii nidaamkaas ay xildhibaan kusoo baxaan anaga heli mayno, sababtoo ah Deni ayaa heli doono xildhibaanada Daaroodka inta ugu badan, Jubbaland kuwa kasoo jeedo iyo kuwa Puntland kasoo jeedo, kuwa Hawiyahan kasoo jeedo Xas Sheekh iskala dagaalsan ama cid kale la dagaalsan, xaggay cododka ugu shubi doonaan. Horta xisaabtaas isugu dhufsan madaxweyne Deni, Axmed Madoobena garab uu ka haysta. Axmed Madoobe isagu wuxuu leeyahay: "Deniyow, aniga maqaayadan yar ee Jubbaland yaa laygugu imaan, Soomaaliya uma socdo, xil Soomaaliya ma rabo, meel kale ma rabo, ra'iisul wasaare ma rabo, Jubbaland ha la ii dhaafo." Denina waxa uu leeyahay haddii madaxtinimada ay igala shaqeyso oo xildhibaanada ay siiso kuwigan aan ku darsado, Soomaalina kuwo kale aan ka qaato, oo saaxiibadii markuu qof kursi ka har intii ka harta igu soo daro oo aan ka gato, sidaas madaxweynaha ku noqon karaa. Axmedna waxaa loo ballan qaaday inaan la taaban doonin hadduu Deni madaxweyne noqdo. Horta heshiis noocaasa jiro. Ra-iisul wasaaraha imaan doonane In laga dhigo qofkii Deni codadka ugu badan siiyo. Tusaale oo kale, Xasan Cali Kheyre tartanka ka haray, wareegga ugu dambeeya ku haray, wuxuu haystaa 100 xildhibaan oo kale. Hadduu 100kaas xildhibaan Deni ugu daro, Deni maadaama uu Daarood noqonayo, ra-iisul wasaaraha wuxuu siin doonaa Xasan Cali Kheyre, maadaama uu 100 qof codadkooda siiyey. 60kii wuxuu haystaa Puntland, 60kii kale oo Galmudugna uu haystaa, 100 oo ra-iisul wasaaraha Kheyre siina waa haystaa. Tusaale oo kale, 200 iyo khadadiic uu haystaa, waa madaxweynaha Soomaaliya. Horta xisaabaadkaas iyo sheekooyin kaloo badanaa jiro oo aan qaarkood si aada weli aan xogtooda u helin. Macluumaadka wararka walba soo kor halkan kala soco. Shirka waa maalintii labaad maanta, natiijada soo baxda lama filayo. Mucaaradka weli waxba kuma heshiinin. Axmed Madoobe qaska qayb uu ka yahay. Wixii soo kordho halkan kusoo gubi doona. Nabadgelyo.
Waxaan u hambalyaynayaa dadkii Soomaaliyeed ee gobolka Gedo deganaa ee muddada badan uu la goynayay ninkii la Xasan Sheekh, ee hadda gartay. Intii hadda garatay, dad badan baa horay u ogaa kana soo horjooday, laakiin intii hadda garatay Xasan iyo lugooyadiisii iyo hadduu Alle kuusama ogol yahay inuusan gobolkan waxba u haynin, horta aad baan ugu hambalyeynaya, waana u bogaadinayaa garashadoodu. Qofka bini aadamka ah inuu qaldamaay ceeb ma ah, laakiin inuu qaladkiisa ka soo ka noqon waayo ama uu garan waayo waqtigii uu ku habboonaa, taas ayaa ceeb ah. Marka dadka ayaga waxaan leeyahay, hawlka waqti kastaba ha inka lumo, laakiin haddaad maanta garateen, aad iyo aad baan inkugu hambalyeynaynaa. Waxaa kaloo u hambalyeynayaa dowladda Jubbaland oo mar walba albaabadeeda u furan tahay hadduu alhay ummaddeeda. Qofkii qaldamo iyo qofkii hadduu Alle kuusama ogol yahay shalay ay si wax ula muuqdeen, markuu doono hadduu Alle kuusama ogol yahay albaabka uu furan yahay. Waxyaalaha ay Jubbaland ku guulaysatay waxaa ka mid ah in ay dadkeedu mar walba albaabka uu furan yahay, saacadduu doono albaabka u furan tahay. Waxaan shalay wada ogeyn Senator Elias oo shalay halkaan hadduu Alle kuusama ogol yahay mowqif kala qabay, maantana hadduu Alle kuusama ogol yahay meeshuu joogo iyo aragtidiisa iyo suu Jubbaland hadduu ahay danaheeda uga shaqaynayo, dadku caalamkii ummadda ay wada arkayaan. Annaga waxaan nahay reer Jubbaland, haddaan dad isu caqli celiyaan nahay. Qofka naga qaldamaa ee nagu qaldamaa waa u nasteexaynaa, waa nasinaa. Hadduu Alle kuusama ogol yahay meel la fadhiisiy u baahan waa fadhiisinaa. Hadduu hawshii iska sii wadan hayana, sida hadda kuwa Garbahaarey ka dhacdayna, haddii asaga markuu bal ka soo daalo qaladkii iyo meeshuu wax mooday, albaabka laguma xiray, waa u furan yahay. Markaas haddana Jubbaland iyo madaxweynaheedaba waxaan ugu hambalyeynayaa ayagana inay ku guulaysteen wanaagga farada badan oo dadkooda u hayaan, iyo qof lagu ciqaabayo ama lagu cunsuriyeynayo shalaad saas ahayd inaysan jirin ayaan ayadana ugu hambalyeynaya. Haddaan intaa ka gudbo, waxaan su-aal weydiinayaa dadka weli ay la quman tahay in Xasan Sheekh la taageero. Waxaan horta rabaa inaan u caddeeyo, khaasatan ragga ciidamada ah, horta Xasan Sheekh ninkii daba taagnaayo Xasan berri iyo beri dambaa u haray. Intay ka horreysay oo daba taagnayd, faa'iidada ka keentayna waa kaa rabnaa. Maxaad ka keentay? Maxaa ka soo kordhay? Maxaad ka faa'iiday? Maxaad guulood wadaa? Gobolka maxaad u keentay? Mujtamaca maxaad u keentay? Hadduu oday yahay, hadduu askari yahay, hadduu Alla kuusama nabadoon yahay, hadday dhalinyaro tahay, buundooyinka go'na hadday yihiin, dowladdii Soomaaliya oo dhan dhaqaalaheeday haysatay weeye. Annaga cunaqabatayn bayba nagu samaysay oo waataan lacagaha annaga ay ag yaallaan. Marka waxaan leenahay, adinkaa noo aadaye, maxaad ka soo faa'iideen? Waa dhammaaday waqtigiisii, intaasna waa daba taagnaydeen. Maxaa ka soo kordhay? Eygii arooray cagna ma reebin, calafna ma keenin. Waxaan leenahay marka intaa ka badan ninka weli kusii fikiraya Xasan Sheekhow, waxaad gadaal usii qooraansata kaama harin. Xasanna waqtigiisii waa dhammaaday. Waxaan leenahay marka hadduu Alla kuu samagol yahay, albaabku waa kuu furan yahay. Jubbaland baa ilaa nasiib wanaag Jubbaland baad ka dhalatay. Jubbalandna lama kala aargoosto. Shalaad qaldantay qofna looma ciqaabo. Waxaan leenahay waa kuu furan yahay albaabka, soo dhawow ayaan leenahay. Haddaan intaa ka gudbo, waxaan rabaa inaan sheego, waad og tihiin mucaaradkii Soomaaliya ninba meel baa loo diray. Xamar waad aragteen, waa la qaybsaday, xaafadaha loo qaybiyey, siyaasiyiintii sidii loogu kala badnaa ayaa laisugu diray.
Oo looga shaqaynaya. Waxaan leeyahay marka gobolladan Jubbaland murashaxiin bay leeyihiin, guud ahaan Jubbaland oo dhan murashaxiin bay leeyihiin, madaxweyne rabo oo gobolladan ka soo joodo. Qof kastaba waxaad garan kartaa mar haddii la yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuurow hadduu ahla ilaa iyo waxaad waad wakiil ka tahay adiga iyo ra-iisul wasaarihii hore Nicola Roble, meesha laga bilaaba meesha la yidhaha hadduu alla kuu sabagol yahay lamber 4 iyo maxaan ku idhahaa inta maxaan ku ilaa iyo maxaan ku idhaahdaa dhulkaad wada garanaysaanoo Horuwa iyo Sheekh Shariifna la yidhi ilaa iyo hanuunha Yaaqshiid iyo maxaa la yidhaha meesha la yidhaahaa maxaan ku idhaahdaa meeshii Marinaayo ilaa iyo hadduu alla kuusa Yaaqshiid iyo intaa la midka ah la yidhi hadduu ahay ninkii Khayre la yidhi hadduu ahay dee dadkaba la mid ma aha, hadduu ahay maxaan dhahaa xaqudirirkii gobonnimo udirirkii waktiga hadda la joogo hadduu alla kuusa halkaan aan uga hambalyaynayo weliba Dayni la derajo, Dayni la derajo oo halkaan uga hambalyaynayo weliba haddii loo diray meesha ugu sharaf badnayd baa loo diray. Okay, bal waxaan isweydiinaynaa marka murashaxiinta reer Jubbaland haddii ayagana Jubbaland baa loo diray, isweydiin ma laha taas. Waxaan leeyahay marka taageerayaasha dadkaas hadduu alle kuu sabagol yahay xaqudirirka ah, intii meeshaas loo diray inta taageersan iyo inta aan la dirinba inta taageersan oo haddaan ka soo joodo khaasatan Jubbaland murashaxiinteeda awa dadkoodii marka iyagu waa inay soo muujiyaan, khaasatan gobolka Gedo. Waxaan leeyahay degmada Luuq, degmada Doolow, degmada Beled Xaawo, degmada Garbaharey, degmada Ceelwaaq, degmada hadduu alle kuu sabagolyahay Buurdhuubo, Baar Dheere. Waxaan leeyahay wigan dhexdiisa ama maalmahan hadda nagu soo aadan dee ka qayb qaata, waxay la haysataan mudaharaadka Xamar ka dhacahayo, waa intaasna waa laga rabaa iyo weliba meelo kale ka sii shisheeyo oo hadda inaan sheegaa muhiim ii ahayn. Waxaan leeyahay haddii adinkana waxaa inla hadlayo oo idin sheegayo hadduu alka murashaxiinta madaxweynood leedihiin gobolladan ka soo joodo yaad matashaan, ha laydin arko. Haddii kale waxaad noqonaysaan dad aan Soomaaliyaba ka tirsanayn, nufuudna aan ku lahayn, dadna aan ku lahayn, dowladda la dhisayo soo socotana aan micno ugu fadhiyin. Marka sidaa daraaddeed yaan laydinku xukumin murashaxiintiina, yaan lagu xukumin inaysan Soomaaliya saamayn ku lahayn. Saamayntiina soo saara, ismuujiya degmooyinka ayaga. Waxaan leenahay adinka oo dadka aad taageersan tihiin, murashaxiintiina waa fara badan yihiine, saad nin walba midkaa doonta hadhow u coday haddaad rabtide, laakiinse ha layn arko codkiina. Reer Jubbaland oo dhan waxaan leeyahay mudaharaadka ka dhacahaya Muqdisho ka dhacayo baan daraf ka nahay, sida Dhoobley hadduu ahay Libo Baash maxaa Afmadow hadduu ahay Kismaayo. Waxaa nala ka rabaa saan u dhannahay in annagana aan ka qayb qaadano mudaharaadkaas oo aan ismuujinno baan u baahan nahay. Maxaa yeelay Soomaaliyaan ka mid nahay. Maxaa yeelay Xasan dadku dhibaateeyaan ka mid nahay. Maxaa yeelay hadduu rabaa inuu hadduu alle kuu sabagol yahay uuna duutiyo na dulmiyo. Saa daraaddeed mowqifkanaga waa inuu caddaadaa wey. Ma aha inaan aamuska lagula meheriyey sida gabadha inan ah. Waa inaan soo baxnaa, waa inaan muujinnaa, waa inaan istaagnaa, waa inaan hadduu alle kuu sabagol yahay aanu mowqifka Soomaaliya maanta ay qaadanayso meel fiican oo sharaf leh inaan ka istaagno wey. Haddii kale waxaan noqonaynaa dad un dabakaxir aho ayaga aan hadaf lahayn, ummadda Soomaaliyeedna aan ka mid ahayn, dadka Soomaaliyeedee hadduu aan dalkooda ka fikirayana aan ka tirsanayn. Marka si gaara waan kusoo celinayaa, waxaan leeyahay ha la ismuujiyo, ha la soo istaago. Xasan iyo wuxuu wado cidda diidan waa la wada diidan yahay, bannaanka ha iskeento oo sidaa hadduu alle kuu samagol yahay Daynile ku dayasho macan wacan, Daynile ku dayasho wacan. Waa marka intaas ayadaa waxaan leeyahay reer Jubbaland wa khaasatan reer Gedo baan hurdada ka toosinaya. Intaa haddaan intaa uga baxo, waxyaalaha la yaab kale waxaa ka mid ah Xasan weli wuxuu ku indhacad yahay doorashaan qabanaya, waqtigiisina waa dhammaaday. Ogow, waqtigiina waa dhammaaday. Waxaa la yaab la marka bal aan dul istaagna Baydhabo maxaa ka jiro. Baydhabo habeenkiina cid xukunta lama yaqaano, maalintina doorashaa ka jirtaa laleeyahy. Bal bilaahi calaykum waxaan isweydiinaynaa, war bal doorasho iyo xoog baan meel ku qabsan.
Oo inta aniga inta cabsatayna waan cabsi gelin oon ku haysan, inta lafahooda la carartay na bannaankay u bixi, kadibna doorashaan qabanaya. Doorasho waxaa ka soo horjooda khilaaf. Meel doorasho ka jirto qof xor iyo xalaal ah waa inuusan khilaaf ka jirin. Iska badaa inuu dagaal jiray, waa inuusan khilaaf ka jirin. Meeshii doorasho ay ka jirto waa in ummadda inta aanan sanduuq la dhigin in lagu mideeyo ummadda iyada ah inay dhan isu wada raacdo wey. Waxaan leenahay soo Baydhabo iska daa inay ka dhacdo doorasho sanduuq la dhigayo qof oo xor iyo xalaal ah ama dimuqraadi ah, xataa doorasho dadban kama dhici karto, xataa doorasho dadban kama dhici karto. Maxaa yeelay dee dadkii baa isdilahaye, ciidankii Koonfur Galbeed oo la yaqaanay iyo dowladdii Koonfur Galbeed baa bannaanka dhoobanay oo dagaalamaysa oo xoog lagu qabsaday. Marka ma inaad gurigayga xoog ku qabsato baa Qur-aan ku akhrisanaysaa? Dee say kugu suurtageli? Iska daa in doorasho laga qabtee, mid dadban kama dhici karto ilaa ummaddaa la isu keeno. Marka waxaa macnaheedu waxaa weeye dadka waan laynayaa, waan kala didinayaa, xoog baan ku qabsanayaa, inta iisoo hartoo naftooda u baqdo baan leeyahay waraahay filin jila, masrixiyad iyo jila oo waxaad tidhahdaan faylo saf gala. Taasi la yaab ma laha. Waxaan wada ognahay oo qof kastoo Soomaaliya ogyahay dadkii doorashadii Xamar la sheegayay. De waxaa la ogyahay dad isbitaal u yimid Xamar iyo habrii caanaha keenay iyo kuwa qudaarta beeraha ka keenay oo aan deganaynba xitaa Xamar baa qasab ku codeen lalahaa. Iska badaa taas. Marka waa magaalo la qabsadayba, Baydhabo waa magaalo la qabsaday, ama meesha Koonfur Galbeed waa dhul la qabsaday, xoog lagu qabsaday. Waxaan wada ognahay ciidankii amniga sugayay ee joogay Baraawe waa kii iska soo dhiibay hadduu Alla kuu sabagol yahay Jubbaland. Doon bay ka soo qaateen halkaa ayada lagu soo daadguriyey, markaasay Kismaayo ka soo degeen. Marka waddanka ama dadka amniga ilaalin hayay aad ka barakicisay oo aad ka soo didisay oo intaasoo kilomitir ay soo cararayeen baa doorasho u qabanaysaa miya? Dad ciidankoodii iyo awooddoodiina waad burburisay, ciidankoodii waad qaxisay, doorashaad u qabanaysaa. Waa ibtilo qof adiga xoog aad ku qabsatay inaad tidhaa haddana anaa cadaalad u samaynay. Ma suurtagal baa? Adduunka meelay ka dhacday ma jirto. Xoog baan inku qabsaday, dad waxgaradkiinni baan kala cayrshay, ciidankiinni baan jebiyey, kadibna anaa in cadaalad samaynaya oo doorashaan idiin samaynaya. Dee meesha ay caqli ka tahay oo diin ka tahay oo nidaam ka tahay oo sharci ka tahay caalamka oo dhan ba hanaloo sheego. Xasan iyo tiimkiisaan ka rabnaa. Marka waxaan leenahay Baydhabo waa meel ama Koonfur Galbeed waa meel maamulkeedii la cayriyey, ciidan lagu qabsaday, la burburiyey, haddana dagaal ka socdo oo la isku haysta wey. Meel la isku haystana doorasho kama dhici karto. Meel nin u qabsaday, ciidanka meesha joogo umaba dhalan meesha, waa ciidan la keenay, reer Koonfur Galbeed ma aha. Kuwii xitaa la yimid oo kuwii cararay oo ku cararay meesha la yidhaaho Buurhakabo. Saas daraaddeed meel dadkeedii aad kala cayrisay, maatadii carruurta inaad soo ururto oo tiraahdo iyo codeeya, haddii taasi waxaan u malaynayaa qofkii caqlila waa garan karaa, doqonna loo sheegi maayo. Waxaan leenahay marka arrintaasi wax ka jira ma jiraan, wax ka jiro ma jiraan, doorashana kama dhicin, kamana jiri doonto. Waana ogaan doontaan say arrinteeda noqon doonto. Taasna intaasaan kaga tegaya. Waxaan u gudbayaa Xamar. Waxaan filayaa maalintii aan Xasan lahayn war u kaadi, war u kaadi, war Xasan wadaa hore u sheegay oo hore waxaad u tidhi dadkan qofkii cararood aragtaan ajnabi u galo, qof Soomaali ahaa cayrshay. Horey waxaad u tidhi adoo Farmaajo la hadlahayo, hadda waxay taagan tahay teendhadiiye meel ka fog ha geynin. Annagana intaa tiri baan kugu soo celinay. Horta waxaad ogaataan kuwayowa Xasan aaminsan oo caraysanow, Xasan wax laga sheegay male.
Laakiin intii asaga shalay aan isku raacsanayn oo shalay aan annagii asaga wada sheegaynay, intii ayada ahayd baan weli sheegaynaa. Man zaada fa calayhi bidaliil. Xasan shalay markii Farmaajo lala dirirayey wuxuu ka tirsanaa mucaaradka. Intii la isku raacsanaa baa hadda la sheegayaaye qof dhibic ugu daray ma jiro. Bal wuxuu asaga sheegayay lamaba sheegi karaba, cid sheegi kartaba male. Xasan intuu asaga shalay, intii mucaaradkii shalay jiray la wada sheegayay, intii ayada baa lagu soo celinayaa, meeshii ayada hayd baa la taagtaagan yahay. Xasan asagaa mucaaradkii ka baxay, asagaa khilaafay mabaadiduu shalay aaminsanaa, asagaa khilaafay wuxuu shalay xaq u yaqaanay, asagaa khilaafay wixii shalay uu sax u yaqaanay, asagaa wuxuu qaatay wuxuu shalay u yaqaanay waa dembi, asagaa shalay qaatay wuxuu u yaqaanay shalay waa dowla, waa qarandumis, asagaa qaatay wuxuu shalay u yaqaanay waa nin naag ilmo u cela ka dhalayo, asagaa qaatay wuxuu shalay u yaqaanay iyo wax ka daran ba asagaa ku daray, asagaa wax kusii darsaday. Saas daraaddeed waxaa weeye Xasan asagaa ka dhex baxay meeshii shalay la wada taagtaagnaa iyo wixii laisku ogaa iyo wixii la sheegi jiray, wixii nidaamkiiba asagaa ka dhex baxay oo xagga istaagay. Hadduu soo noqdana dadkiisii weli waa la sugayaa soo noqdo. Hadduu soo noqon waayana dee halkii un baa la taagan yahay, asagaa fallaaga ah, asagaa ka dhex baxay dadkii oo ka dhex tegey. Su-aasha marka maanta meesha taalla waxay tahay, shirkaan shirkii ka horreeyey waxay u looga yimid dal iyo dibad, aad iyo aad baa loo adeecay, madaxtooye iyo korsigiisaa loogu tegey, asagaa shir guddoon ka ahaa. Waxaan isweydiinaynaa maanta xaggay maraysaa, maxaa soo kordhay maanta, xaggay maraysaa? Maanta waxay maraysaa in laba nin keliya loogu tegay. Laba nin hadday shalay raggii meesha tegay ay sodomeeye ahaayeen ama ay kontomeeye ahaayeen, maanta laba nin waa loo quuri waayey. Ma astaahilaa la yidhi inay intaa ka badan hor fadhiisto, maxaa yeelay laba beri baaba u dhiman. Maanta wuxuu aqbalay, shalay wuxuu diiday inuu meel kale shir kula qabto, madaxtooyuu fadhiyo, atoor u ahaa Xasan. Marka maantana wuxuu aqbalay inuu Xalana tago, laba nin keliyana ay la fadhiisato. Hadda waa laba nin ay la fadhiistaan. Farmaaja la u digayo wuxuu ku yidhi, Xasanow, waxaad tahay maanta libax, laakiin waxaad noqon doontaa haddaad waqtiga kaa dhammaado bisad. Annagana madaxweynaha annagay baa tahay oo bisad inaad noqoto kulama rabno. Asagoonba Xasan gaarin waqtigu Farmaajo ka baqahayay oo haddii Alla kuusamahay 15-ka May aanba waqtigiisii la gaarin, ayuu maanta bisad iska daayay jiiriya. Shir guddoonna maanta ma aha. Meeshana waxay ku tageen afar nin baa maanta ay maraysaa. Hadday shalay 50 ahayd iyo hadday 40 ahaydba, maanta labay maraysaa. Waxaan leenahay haddaad maanta labadaas ayada ah weli fursad baad haysataa. Afartaa nin saaka guul baad ku dhalin kartaa, ummadda Soomaaliyeed guul u ah. Hadday maanta taa ku seegto, Xasanow, taa hadday maanta ku seegto, afartaas waa Soomaali, inkastoo uu ajnabi ku jiro, laakiin afartaa Xalana hadday ku seegto, midda middaan ka dambaysa Soomaaliya ma ah. Waa kaaga digaynaa, ha yeelin. Afartaan wax la dhammayso, afartaan la heshii, afartaan wax la waxee. Hadday kula dhaafto, waxaan kuu caddaynaynaa in meeshaa meel ka fog ay tegi doonto. Waxaan la hadlayaa ciidamada Soomaaliya. Ciidamada Soomaaliya, bal aan garanay ninka hadda Xasan uu dhibow ka soo saaray oo Xasan hortii aan ciidan arag, laakiin saraakiisha waxaan u sheegaynaa waxaa ku jira, saan horey u sheegnay, Cabdiqaasim ka soo dowladdii Siyaad Barre qaar ka soo bilaabay oo Siyaad Barre uu darajo soo siiyey, Allah u naxariisto. Cabdiqaasim uu darajo soo siiyey, Sheekh Shariif uu darajo soo siiyey, Cabdullaahi Yuusuf baan ka soo booday, Allah u naxariistee, uu darajo soo siiyey, Xasan Sheekha hore uu darajo soo siiyey, Farmaajo uu darajo soo siiyey, Xasan Sheekha hadda a ku keen. Sabab aad marka hal qof u dul fadhiisataan oo wixii maalin fadeexad ahayd oo Xamar ka samaysan oo dadkii hadduu aan sharafta lahaa dalka aad sharafta ka qaadaan oo tiknikadii qaranka aad ummaddii shacabkii Soomaaliyeed iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed aad albaabadooda ku goysaan, War ma jirto, waa xaaraan arrinta iyada. Ninkaad hadda taageersiin ba hore u sheegahayn, balse waxaan isweydiinayaa, haddii ay labada beri dhammaato, maxaad samayn doontaan? Weli ma halkaasaad taagnaan doontaan? Ma saasaa usii dhaqmi doontaan? Maxaa idinku qasbahayo? Askari Soomaaliyeed baa tahay. Ninkii yimaadaba waa kii canugu wuxuu yidhi kii hooyaday guursada waa adeerkay. Nin kastoo yimaada waa madaxweynahaaga. Sabab aad marka aad dowladnimada Soomaaliya u burburisaan, ummadda Soomaaliya u burburisaan, dadka ula dagaalantaan, ummad shacabka u laysaan, mudaharaad u diidaan, maxaa idinku qasbahayo? Sababta idinku qasbay maxay tahay? Hadduu kan yimaadana madaxweynahaaga wey, kan hadduu yahay madaxweynaha, adna askariga xuquuqdaadi haysataa tahay, waajibaad iyo xuquuq baad leedahay aan ku xirnayn madaxweyne gaar ah. Mid soo socdo imaan doonana aan ku xirnayn, kanna aan ku xirnayn baad leedahay. Hadday jiraan saraakiil ayaga naasnuujin haysato ciidamada, waxaan leenahay amar qaldan ma qaadan kartaan, qof danaysta ahna dantiisa ma raaci kartaan. Bulshada Soomaaliyeed baad ciidan u tihiin, ayaga ayaa matalaysaan, ayaga ayaad ka timaadeen. Waxaan ognahay guryihii la duminayey qaa. Waxaan wallaahi saaka waxaan la murugooday oon aad ula murugooday wiil yar oo dadkii guryaha laga dumiyey Xamar aha oo yidhi aabbahay wuxuu ka shaqaynayay, wuxuu u dagaalamahayay qaranku u dagaalamahay, nimanka nabaddiidku la dagaalamahay, aabbahay qaranku u dhintay. Aabbahay markuu qaranka u dhintayna guriganagii waa nagala soo saaray, banaac ilaan daadsannahay. Waa ilmo yaroon qiyaasay inuu yahay hadduu kor u kaco 7 jir ama 8 jir. Carruurtaasaad matalaysaan. Sabab marka aad hadduu bulshada adinkii baa ka mid a bulshada, guryihiinni baa la dumiyeen ognahay. Markaasaa laga yaaba sarkaal boos la siiyey ama naasnuujin gaar u dhimanayo, u dagaalamahayo, amarkiisa maxaa u qaadanaysaa? Ha yeelina arrintaa iyada. Haddii uu sarkaal asaga la naas nuujiyey, uu la naas nuujiyey, adiga yaa ku naas nuujiyey? Mushaarkaa ka badan baad heshaa, maxaad dadkaaga u laynaysaa? Maxaad habarartaa u dilaysaa? Maxaad eedadaa u dilaysaa? Maxaad ayeydaa u dilaysaa? Maxaad awowgaa u dilaysaa? Maxaad carruurta agoonta oo saaxiibadiin ay ka tageen ood guryaha ugu duminaysaan? Bi'sa maa facaltum, wixii aad samayseen baa baas leh. Raggii agoontii ciidanka dowladdii Siyaad Barre, agoonta waxay lahaan jireen xarumo gaar ah, degaan gaar ah, guryo gaar ah yay ciidamada agoontooda ay lahaayeen. Maantana ma adinkii baa gacantiina ku duminaya guri askari garabkaaga ku dhintay oo shalay dhaawacaaga soo qaaday, carruurtiisa agoon maa gurigiisa ku duminaysaan? Oo Xasan Sheekh oo carruurtiisa aad dhegiinna ku maqlayseen ku faanahayo, carruurtayda waxaasay barteen, waxaasay barteen, waxaasay barteen, waxaasay qabteen, waxaasay haystaan, ku faanayo, miyaad agoontii ciidanka guryahooda u duminaysaan? Bi'sa ma antum. Adinkaa dad ciidan ugu xumaaday, adinkaana u baas badan. Ninka waxaa samaynhayo Soomaali ma aha, Waddani ma aha, askari ma aha, islaamnimadiisaa shak ku jira. Agoonta Ilaahay baa ka hadlay subxaanahu wa tacaala: in aladiina yaakuluuna amwaal alyataama inamaa yaakuluuna fii butuunihim naara. Ilaahay baa ka hadlay, agoonta xoolahooda lama taabto, madaxa in loo salaxaa janno lagu galaa. Adinkana ma wiilashii agoontii ay ka tageen saaxiibadiin oo maydka shalay dhaawiciina soo qaaday oo garabkiina ku dhintaad guryaha ku duminaysaan? Waraa mabaadi' ma lihidin. Waxaan mabda' lahayn adduunku micno kuma yeesho. Qofka aan mabda' lahayn adduunku micno kuma yeesho. War seed dumaashida oo ninkeedii uu garabkaaga ku dhintay gurigeed ugu duminaysaa? Ma saasaa ciidannimadu? Ma saasaa dowladnimadu? Ma saasaa diinta iyo wadaninimadu? War waxaas wax la aqbali kara ma aha. Sham uyuu isku xishooda. Waryaa, sarkaalka caloosha u shaqaystaha ee hunguriga la siiyo ee dhulka dadka agoonta laga kiciye la siinhayo, sida Macalin Mahdi oo kale, hadduu Alla kuusama ogol yahay, ninka amarkiisa qaadanayo, adi maxaa kaa soo gaaraya? Xitaa xaaraanta la cunaya waxba ka meelaysa, maxaa ugu dhimanaysaa? Waxaan leenahay caqliga ha shaqeeyo, diinta ha shaqayso, soomaalinimada ha shaqayso, mabaadida ha shaqayso, dadnimada ha shaqayso. Dadka aad laynaysaan waa dadkiinni, ayagaana xaq ku taagan. Xasanka ah dad in amrayo dadka inaad laysaan idin amrayo ayaa shalay sheegayay, igama dhegayrin adinka. Waxaan in leenahay marka Xasan waa tegayaa, dalka iyo dadkana waa soo haraya. Dadkiina eed haka gelina.
Maantana waxaa la marayaa kaamiraa meel walba taallo, sawir baa meel walba yaallo. Waxay kuu geli doontaa buuggay kuu geli doontaa, taarikhday kuu geli doontaa. Qof walbow maanta waxa aad tahay taarikhday kuu geli doontaa. Waxaan leenahay marka shacabka Soomaaliyeed, Xasan 4 sano in soo xukumay, waxaan oohin ahayn oo laga faa'iiday ma jirto. Ma siin karnaa fursad kale oo weliba rabo sidii hadduu Alle kuu sabagol yahay Ismaaciil Cumar Geele u noolaado uu rabo? Ma siin karnaa isagii carruurtiisa fursad kale? Haddaanan siin karin, ma cid malaa'ig baa noo imaanaysa naga dulqaadayso? Maya, waa inaan annaga soo baxnaa, codkanaga waa inaan la soo baxnaa, bannaanka waa inaan soo istaagnaa. Duruuf kastoo jirto, haddaan maanta maantuu ka jilicsan yahay berri, haddii maanta uu nala dhaafo Xasan intaan waa ka awood badanaya, tuugta uu qoranaya intaa waa ka badnaan doonaa. Marka maanta hadday u baahan tahay, hadduu Alle kuu sabagol yahay, 10 kiilo hadduu u baahan yahay, berri 100 kiilo u baahan doonaa in lagu qaado culayskiisa. Waxaan leeyahay marka Xasan, waxaan ugu soo celinayaa, Xasanow, waxaa tagtay meesha la yidhaahaa Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geelle iska fadhiyaad soo aragtay. Waxaad soo aragtay, hadduu Alle kuu sabogol yahay, maxaan ku idhahaa, sida uu dadku u xukumahayo. Waxaan kuu sheegayaa, Jabuutiyaan ma aha dadka Soomaaliya joogo. Ninkaana adeerkii buu ka dhaxlay, adeerkiina dad indha go-an oo gumaysi buu ka dhaxlay, dad la gumaysto oo aanu heeryadaba iska rogin buu fuulay oo madax u noqday. Asagana dadkiibuu halkiisuu kaga sii waday, waa la dhaxsay xoolihi dadka loo dhaxlay. Laakiin Soomaaliya wiilkaaga kaama dhaxlayo, waa been, been baad isu sheegtay. Wallahu kaa dhexlay Cabdifitaax kaama dhaxlayo, Soomaaliya kaama dhaxlayo biidni Illah. Waad riyootay, dadka ayagoo jiifay riyoodaan, adoo taagan baad riyootay. Iska daa waxyaaha dhalanteedka ah. Waad taqaanaa Soomaali, waadna og tahay, waad ka dhalatay. Beenta iska daa, dadkana intaa ka badan ha rafaadinin, adigana ha isdambaajinin, askartana iyo dadka ku taageersana ha dambaajinin. Dadkaagaas u tur afartaa qofna. Maanta afar baad maraysaane, afartiina xal u keena. Hadday afarta dhaaftana, meel meeshaan ka fog bay tegi doontaa.